Baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga.
Iyadoo Axadda 23-ka Mey guud ahaan Somaliland ay ka bilaabmeen ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ayaa saaka xisbiga UCID oo furitaanka ololaha doorashooyinka lagu furay waxa ay musharaxiinta gobolka Gabiley ku soo bandhigeen cududooda taageero khayriyada magaalada Gabiley. Musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xaddi oo ka mida musharaxiinta ugu taageerayaasha badan leh gobolka Gabiley ayaa taageerayaashiisu waxa ay saaka dhoolotus taageero ka sameeyeen khayriyada magaalada Gabiley. Musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xaddi iyo kumanaan taageerayaashiisa ah oo socod ku soo maray wadooyinka magaalada Gabiley ayaa intaasi kadib iskugu biyo shubtay khayriyada magaalada Gabiley, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen cududii ugu ballaadhnayd ee taageerada ay u hayaan musharaxa golaha deegaanka Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xaddi oo ka sharaxan xisbiga UCID, iyadoo khayriyada magaalada Gabiley uu dhammaanba qariyey nambarka 108 oo ah astaanta codaynta musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xaddi. Waxaana musharax Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xaddi oo taageerayaashiisa kala hadlay khayriyada magaalada Gabiley hadaladiisii ka mid ahaa.
Allahu akbar! Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idinka mahad celinayaa taageerada aad u muujiseen murashaxiinta ka sharaxan xisbiga UCID. Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinayaa taageerada aad u muujiseen magacayga iyo murashaxnimadayda. Walaalayaal, waxaan idin ballan qaadayaa, anigu waxaan ahay dhal culimo. Walaalayaal, anigu ma doonayo inaan xaaraan meesha ka cuno. Walaalayaal, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan hantidiinna idigu adeego si daacada. Walaalayaal, anigu gurya idiga dhisan maayo. Walaalayaal, kaalmana idiga dhisan mayno. Walaalayaal, waxaan idiga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad taageerada buuxda aad u muujiseen xisbiga mucaaradka ee UCID.
Dhinaca kale, musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xaddi ayaa taageerayaashiisa magaalo ganacsiyeedda Tog Wajaale ay cududooda ku soo bandhigeen khayriyada magaalada Wajaale, iyadoo musharaxa iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo lagu soo dhoweeyey magaaladaasi Wajaale.
Waxaa sidoo kale hambalyo u dirayaa xisbiga UCID taageerayaashiisa dhammaan gobollada maanta oo ahayd maalintii bannaanbaxa ugu horraysay. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo sannadkan u soo xulay Jamhuuriyadda Somaliland dad dhallinyara, dad aqoon-yahana, dad diinle oo ay ka muuqato kor u kaca xisbiga. Intaa haddaan kaga soo gudbo mahadnaqa, waxaan dadweynaha Wajaale u ballan qaadayaa, Ilaahay haddii kursigan uuna keeno, magaalada Tog Wajaale waa magaalo ganacsiyeedkii Geeska Afrika. Waad ogtihiinoo magaalada Wajaale dhaqaalo badan baa ka soo gala. Magaaladana waad arkaysaan sida u eg tahay. Annagu ka xisbi UCID ahaan iyo ka xildhibaanada xisbiga UCID waxaa idiin ballan qaadanaa in dakhliga degmada Tog Wajaale ka soo xarooda idiga dib laydigu soo celin doono, wax laydigu qaban doono. Halkan waxaa iga muuqda waa garoonkii degmada, waa garoonkii degmada ugu weynaa. Waad arkaysiin sidoo ka muuqata. Waxaa idiin ballan qaadaya, Ilaahay hadduu kursigaanna keeno, inuu garoonkani noqdo garoon cagaaran oo ay dhallinyartu kaga waantoobaan balwadaha.
Raggaannu idiin soo xullay waa raggii gobolka horumarka gaadhsiin lahaa, waa raggii Wajaale ka dhigilaa dekedda qallalan, waa raggii Gabiley gobolka ay inta badan maaragtay sugaysay ee aanay weli sharci ahaan aanay dhammaystirmin, raggii soo dhammaystiri lahaa weeye. Waxaan idin leeyahay reer Gabiileyow, musharaxiintii waa naga haysaan, raggaa doorta UCID ka sharaxan.
Waxaan idinkula talinayaa inaad doorataan ood u taagnaataan ilaa 31-ka Mey.
Waxaan halkan UCID ku soo dhowaynaynaa gamco furan, gamco furan, niyo furan, qalbi furan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Halkan waxaan u soo xullay Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi ayaan halkan u soo xulnay. Kolley halkaasi waxa weeyaan waa bandiiraddii la hadhsanayey markii horeba ee la hadhsanayey weeyi. Isna loogu urursanaado tabaceegay dhigeen, nidaamkeegay dhigeen, waa taladii sheekhu ka tegey. Markaa wuxuu waxaan ku soo biirinnay, maxaan ku dhaha, laba calan oo kale oo kuwii siirada ah way ku soo biireen. Markaa waxaannu leenahay in badan baad soo samirteen, in badan baad u soo samirteen. UCID way soo baxaysaa, sidaa niyada geliya. Inamadaan idiin soo xulnay, Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi, codkiinna ma siiseen?
Waxaannu codkayga siinay Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi. Maxaynu leenahay? Maxaynu leenahay? Yaynu taageersannahay? Maxay noo xigtaa inoo ballana 31-ka May iyo codka.
Sakariya Nuux Ibraahin, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.